Maanta abusive relationship ku jirtid, weyn iyo yarba, inta haddaad dibadaha joogtaan, dhulkiina ma yaqaanin, laakiin dibadaha haddaad joogtid, adiga naftaada maanta waa isa soo saari kartaa. Maca haddaa ciyaal leedihidba, not one, not two, haddaa 10 ay isdaba sididba, maanta nacam noloshaadu ma dhammaan. So I think resourceka dadka Soomaalida ka maqan, sidee baa isku dhisi kartaa adigoo silic ku nool?
Waa su-aalo u baahan jawaab.
Like narcissistkuna waxay doonaan de, waxay doonaan qof nacam imagekooga de inoo sara qaado de.
Aad iyo aad.
Ha.
Oo la dhihi kara xaas wanaagsan buu leeyahay oo guri qurxoon, ubad baa loo dhalaa, wixiisana iska walaaqdo.
But you know what, taana waan ka fikiraya, I'm pretty sure familyga u diiday naagta ninkan.
Markii horeba iyadaba.
Markii hore, because markii hore isa soconayeen maha, familyga u diiday because isagu I think naagtan iska jeclaa, the side chick, because kamaba harayaba.
Kamaba hareeyo. Nin Haddii uu wax u bareerana lagama joojin karo, walaalayaal.
Kamaba harayo.
I'm telling you.
Hablaheena waa intaan barnaa value, self love, self value, self esteem waa muhiim, waayo wax badan baa noloshaada kaa hor imanay. Ninba adaaba lasoo dhaafaba jeceel, dadka caadiga, asxaabta, dad baa kaa faa'iidaysan, dad badan baa noloshaada kaa faa'iidaysan oo toxic oo ku Isticmaal.
isticmaali.
Ninkana waxaan oran lahayn anigu bas sheekadan oo dhan markaan soo wala gabeeyo, waxaan ka fahmay, waxaan ka qaatay cashirkan ka qaatay, af English baan ku sheegay, af Soomaaliga bedel. Allah never burden a soul more than that it can bear. So Ilaahay weligii kuma dhibayo hadduu isagu garanayeen intaa kasoo bixi kartid cashirkaas. So maanta Ha, so maanta anu markii wax igu dhacdo, hadday tahay nolosheeda waxay soo maray, mar kasta waa intaan isxasuusiyaa I was chosen for this experience.
Waa sheegtayba.
Ilaahay anuu i doortay intaa experiencekan ama waxaan aan maro. So Ilaahaygii oo i abuuray hadduu oo i yaqaano de, hadduu og yahay intaan kasoo bixi karo, anigu markaas how can I doubt myself?
Maasha Allah. Waa blessing.
Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada maanta muuqaal cusub, muuqaal kale. Maanta waxaa nala joogta Xabiibo Cali Xaawo Xaaji.
It's not
saaxiibaday. So maanta waxaan haddana soo noqonay intaan sameyno reaction video oo Afnaan Aadan. Saa channelkayga ka aragteen, laba sameynay, part one, part two. Anigu igu adkeed intaan sugo gabadhan intay timaado oo aan isla daawano part three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 bay ka socotaa mooyaan. So waan wala daawaday asxaabtay, runta oo nii sheego, waan wala daawaday. So aniga Xabiibo u sheegi doono insha Allah intaan karaya de, because sheekadu way dheer tahay.
Haye.
But Xabiibo iyadu ma daawan.
Ayadan sugaaye.
Meme ani bas waxay ka yidhi Xabiiba daawo baan ka yidhi hadda. But anyways, so saas baan sameynaynaa insha Allah. Haddaa ilaawo nacam in yaroo dee alaabo yaree tiray kolleyba Ha, comment kusoo qoro iyona ii dhaafa.
Comments ku soo qora.
Anigu bas waxaan sheegi doonaa on the highlights wixii
And I'm excited and waxaan ku faraxsanahay inay iyada ii sheegi doonto. Waxaan ku react garayn doonaa waxay ii sheegi doonto.
Ha.
Marka aniga waa sugi lahay.
Ah.
Igu shub, igu shub.
This is a reminder from Prayer Time.
Alexa, Cancel.
It is time.
Aku Alexa, salaadii bay noo sheegaysa.
Maxaan lahayn? Ha, intaana wadina videoga horta, haddaa ku cusub tahay channelkayga, fadlan subscribe, like, you know the drill. Haddaana daawan videoyaasha kale, waxaan dadka dib u xasuusinayaa intaan Afnaan horta la hadalnay intaan videoga duubin oo ka qaadanay nacam permission. So wayna siisa permissionka reactionka intaan sameyno. So insha Allah intaan karana waan samayn doonaa. Ininkuna fikiraadiinana oosta soo dhiga. Sababta aan sameynana reactionna bas anaku waxaa doonanaa intaan siino nacam another view, nacam si kaloo loo arko dee qisada, because Afnaan iyadu qisada iyadaa sheegaysa, iyaday ku dhacday.
Ayaday ku dhacday, ha.
Laakiin anaku waxaan kasoo saaranaa dee cashirkaan ka baran karno iyona dee sidaan u arkano wax kaste. Sadaqa Allah alcadiim. That's my phone. I'm gonna put it in silence actually. So the reason ana ku sameynano reaction bas waxaan doonanaa intaan kasoo saarno nacam cashirada ka baran karno, aan ka faa'iidaysan karno. So Xabiiba,
Haye.
So maxaa kugu dambeysa xasuusanaysid adu?
Anigii waxa gabadhii oo horta arooskii u banjaray. Taa waa kow.
Oo markaas aabaheed oo la hadlayo oo dhahayo, "Arrintan aabo waa laga fiican yahay, nacam, inaad geshid." Taabaa igu weyneyd waxaan xasuusto.
Oo hore u soco kala.
Hore u soco, like arrintan ha gelin, guurkan ha gelin. Taas baa iigu weyneyd. Qof walba, nacam, baa ka digay ooga digay arrintan, stay away from it.
Ha, so markii dambena dee way isguursadeen.
Way isguursadeen, ha.
Carooskii uu dhacay. Carooska wuxuu dhacay 2 sannadood kadib. So anagu ana horta taabaa naga iga yaabisay, dad badanna taa way ka yaabeen. Horta waxay tiri carooska uu banjaray. Markuu carooska banjarayna wuxuu carooska u banjaray ma naqaani.
Weli ma naqaan.
Laakiin 2 sannadood bay sugtay, so Ilaahay baa garanaya waxaa dhacay labadaas sannadood. Dad badan baa commentka videoyii kale soo qoray sababtee, nacam, waxaa dhacay. Dad baa eri waa la xiray, dad baa, Ilaahay baa garanaya. Calaa kulli xaal 2 sannadood bay sugtay.
Annaga ma naqaano, ha.
Markii dambe way isguursadeen. Waxay kolleyba de alaabo badan baan dhaafi because it's detail bay galaysaa, but calaa kulli xaal waxay tiri markay isguursadeen ee guriga gurigii guri bay de isla soo guri Guri bay Isla degeen.
Kireysteen? Isla degeen?
Markay gurigii isla degeen, waxay tiri inankii wejigiisu isbedelay, khalaas ilmaba hadlayeen.
I think taa waa
Ha, taa intaa way la daawatay, so Isolated, ha.
Isolated bay dareemaysaa.
So uba dafirayay intayba joogtaba jaceylkii uu hayay markii hore wuxuu tusayay oo dhan.
Way dhamaadeen.
Baabish. Ha, way dhama baaba sidankayga oran lahaa.
Baaba.
So taa markaa taa laga socdana, waxay tiri waxay ka dareemtay inanka intuu horta xagooniyada oo dee very busy haa, waxayna aragtana intuu habeenkii markuu soo hoyanayay waxay ka arkaysay dharkiisa makeup bay tiri iyo cadar bay ka urinaysay, cadar gabar kale oo cadarkayga iyada ahayn.
Waa waree.
So way ka arkaysay de intuu inankan markuu baxo ha uu shaqo tegayay, laakiin shaqada laguma maqnayn, meelo kaluu soo marayay.
Wax kaloo ku mashquulsanaa.
Ha. So iyadu taana way ka naxday. Markaabe mooyan siday samaysayba telefoonkiisa wax ku xirtay. I think malaha Apple, maxaa la iPhone find Tracker, I don't know.
Tracker iyo waxa. Some sort of tracking device.
Ha, waxay saas bay samaysay, waaba khadradba.
Waa Waaba detective gabadhu, CIA. Waa waree.
Ha. So telefoonkiisa wax ku xirtay oo markaa meeshuu maray oo dhan ba way arkaysay.
My goodness.
So dadkoo dhan horta ha mar badan bay isdirireen. Way ka hor timida, waxay ka tiri de waan ogyahay inta naag aragtid oo naagna ma oran, waxay tiri naagtii tii markii exigii Tii hore waan ogyahay inta is aragtiin, waan ogyahay inta u tegtid, laakiin proof ma haysan.
Tii hore.
Markay familiga u sheegtana, dee Soomaalida waa iska garanaysaa, waxay ka oranayeen horta proof ma haysid. Dadkoo dhan waxay kasoo qaadeen inta iyadu waalan tahay.
Saa way dhacdaa badankaa.
Marka isaguna uu ku celcelinayay, adiga waalan, waxaa sheegaysaa ma garanayo, ila de caddaan ma arag, bes way daba socotaa un ninkan.
Ha, caddayn may hayso.
Ha.
Caddayn, ha.
So markay taana dhaaftana marba xasuusanayaa ee horta khalaas de way depression bay gashay, diintiiba horta laakiin sii gashay, maasha Allah.
Maasha Allah, mar walba way ducaystaa gabadhaan.
Like ha, way duceysanaysay.
Waa xasuustaa, yeah.
Salaadadeedii way biirsatay, salaadadeedii si fiican bay u tukanaysay and everything, laakiin depression, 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 deep depression. Khalaas markay ka daashay dee sheekada oo dee ninkan habeen kastaba soo hooyanay guriga isagoo naag kale cadarkiisa cadarkeyga ka urayo, waxay istiri waama ka soconi bayba tiriba. So way Ha.
Go'aan bay gaadhay. Ha, haye.
Waan ka socon bay tiri. Waxay tiri waa dhulkayga baan isaga noqoni. Anu markay sidaa lahayd waxaan lahaa, "Yes girl, yes."
Go girl.
Anu mar hore baa ka socon lahaa.
Baxso. Run for your life.
Ha, ba laakiin iyadu way u soo samartay, laakiin khalaas de fed up bay ahayd, way ka daashay. Waxay tiri, "You know what," aan lacag yar bay urursatay. Inan saaxiibadeed oo magaalada joogtay bay taqaantay, taa bay la hadlasay. Waxay tiri, "You know what, aniga ila joogi kartaa," bay ka tiri. So plan bayba samaysatay. Waxay tiri inankan waaba ka soconayaaba.
Aniga waxaa waaye reaction, I'm reacting to waxay sheegaysa.
Ha.
It's so exciting.
Ha. So adigu Ah, sad, but laakiin anigu ha markaan taa maqlay, wallahi I was like, mash, finally, finally hor bay u soconaysaa, ha, because wallahi anigu mooyaan dee dadku sidaa tiri malaha kalsoonida waxay timaadaa markaa weynaatid, laakiin anu markaan yaraaba I was like, "I don't care."
Not exciting, but sad. But to hear from you. Maasha Allah, waa wax lagu farxo.
May, kalsoonida waxaa imaadaa dad markaad weynaatid, weliba inaad go-aan intaa la gaartid waa wax aad iyo aad u adag markaad yar tahay, because ka warna qof aan lagugu diid inaad gursatid, qof lagugu dhahay
Ka joogso,
inaad ka tagtid right away waa wax adag.
Waa run.
Ya, aad iyo aad.
Waa run.
In lagula yaabaad ka baqaysaa.
Waa run, eg taa waan fahmi karaa, ba laakiin taan fahmayeen mar gudaha iyo dhulkeena isku mid maaha. Maanta macadaa hooyo tihid oo single mother tahay, guri waa lagu helayaa, lacag waa lagu siinayaa, nin uma baahnid.
Laakiin waxaad nacam iska dhaadhicin.
Iyada iska dhaadhicisa.
Waxaa weeyaan dhinacan ooga baxo arrintan ma kolley ma jirto. Markii aan aniga way soo martay, taana way soo martay. Marka waxaan ogahay markaad yar tahay haddii kalsoonidan buuxo aadna lahayn, adiga hadda wayba kaa muuqataaba kalsooni for days baad haysataa, maasha Allah.
Days, Masha Allah.
Laakiin qofkii oo uu guurkiisii hore saan uu markuu yaraantiisa maskaxdaada weli mayna buuxsamin, adigana independent maan noqon. Marka that's why aad u malaynaysa qof kaloo bilaadan aad u baahan tahay.
May eg waan fahmi karaa, nacam, waxay leedahay nolosheedu way dhammaatay and because waa guurkaygii ugu horeeyey and like isagoo isaga ma ahay qof kaleba maaha. I get that, taa waan fahmay.
Ha, resourceska bayna fahansanayn.
Resourceska ha malaha taabaa ka maqnaa, and I think malaha waa cashirka ugu horeeyaan ka baran karno horta waa inta hablaheena horta la fahmay, kuwa weyn iyo kuwa yarba. Haddaad dibadaha joogtid, resourceku waa plenty.
Way badan yihiin.
Ha, way badan yihiin. Haddaa maanta abusive relationship ku jirtid oo aa lagaa dhaadhiciyo, because way noqon kartaan intuu isagu ka dhaadhiciyo uu ka lahaa maxaa xagee tegi, maxaa waxan
Doonay, xageed ka bilaabi.
Ha, way dhici kartaa, laakiin waa intaan hablaheena barnaa, weyn iyo yarba, inta haddaad dibadaha joogtaan, dhulkeena ma yaqaanin, laakiin dibadaha haddaad joogtid, adiga naftaada maanta waa isa soo saari kartaa, macadaa ciyaal leedihidba, not one, not two, haddaad 10 ay isdaba sididba, maanta nacam noloshaadu ma dhammaan. So I think resourceka dadka Soomaalida ka maqan.
Aad iyo aad waliba wallahi. Horta hore aniga social service worker background baa haystaa. Cycle of abuse-na ma sahlano. Qofka markuu nacam ku jiro abuseka maba dareemi karaba resourceskaba.
That's true.
Lagama dhaadhicin karo because wuxuu la qabsaday arrintan inuu ka bixi karayabana ooma maleeyo.
That's true.
Taa waxaa keenay nacam abuseka inta sanay ku jireen. Marka waan jeclahay inaad tiri saqiir iyo kabiir, yaraan iyo weyn, qof weynbo, ogaada inaad leedihiin aan wax in caawin kara oo banaanka ka ah waxaad ku jirtid.
weyn,
Taa waa aad iyo aad waan kula qabaa.
It's very important,
Waa muhiim. Way jiraan hadda Ottawada aan degannahay laftigeeda waxaa laga furay Nisa Homes oo gabdhaha muslimiinta oo abuse ku nool ay ku badbaadi karaan. Waa fursad cusub. Haddii kale domestic violence ama qofkii la dilo wuxuu tegi jiray meesha nacam gaalada ay joogaan, marka caruurtaada waxaa lagaa siin cuntada gaalada. Laakiin Nisa Homes insha Allah linka hoose bio kusoo qori.
Ha, insha Allah, soo dhiganaa,
Waa resource u furan qofkii nacam isle meelaan aadama lahan.
Waa run.
Maasha Allah.
Maasha Allah. So taa markaan soo dhaafno, iyadoo islahayd khalaas waan ka soconayaa, waxay iska aragtay intay uur leedahay.
Ha, waan dareemay because markuu filimka bilaabanayo baby yaroo cute ahay wadataa.
Inay yar haysataa, maasha Allah. So Ilaahay ta itixaankaana uu soo mariyey, so waxay is aragtay intay uur leedahay. Markay uurkii iska aragtay de waxay tiri de xagee baan tegi?
Way kasii dari. marka hadda,
Way kasii dartay, ha, way kasii dartay because khalaas iyada umaaha, waa ilmahana.
Hadda cunug yar baa igu ii baahan wey waxaad iska dhaadhicinaysid. Ani waaba haddii ay mood inay badbaadi karayn hadda waxay iska sii dhaadhicisay kana xageen geyn. Marka way kasii adag xaaladda.
So adu markii dambena wax baa dhacay, si fiican uma xasuusanayo, laakiin gurigii oo dhan bayba jajabisay because I think uu maqnaa, naagtii buu ku maqnaa, and then wax baa dhacay, and then isagoo ku maqan mooyaan waxa dhacay ma xasuusanayo, laakiin way aragtay ama way maqashay intay isla joogoon, and then waxay tiri, "You know what, guriga ama jajabiyoba." Waayo waxay islahayd waa ma soconayaa maha, gurigii oo dhan bay jajabisay.
Bay jajabisay. Maacuuni wax walba.
Waxba walba, because wuxuu ka lahaa gurigan adaa iskale buu ka lahaa, gurigan sharaxaadan aan soo dhigay adiga iskale. So waxay istiri, "You know what, adaan ka soconayo, ducadeyda Ilaahay wuxuu iga aqbalay gurigan," because waxay ku duceysanay guri qurux badan maaha.
Guri qurxoon, waa xasuustaa.
So waxay tiri, "Ilaahay gurigan anuu siiyey, isaga ma siin, so you know what, waan ka soconaya." So gurigii oo dhan bay jajabisay. So inankii uu soo hooyay, sas buu kusoo hooyaday, dee wuxuu arkay gurigii oo upside down.
Aniga taa weligeed ma rabin inaan ka hadlo. Dadka markay xanaaqaan guriga jajabiyo ama waarasa jajabiyo, waan la yaabaa. Waxaan waan la yaabana, yaa hagaajin doona hawshaa? Yaa hagaajin doona?
Adiga ku Sugaysaa maaha.
Aniga inaa intaan saxnihi qaado ama saxan qaado aan waa habeenkii xala tegay, who's gonna clean it up?
But the thing The thing is, iyadu waxay is leedahay waa soconayaaba maaha.
Weligii taa baan isweydiiyaa. Hadda weli waan ka fikiri lahaa yaa hagaajinaya. Adduunka bes baan ugu necbahay marka
Laakiin no, maskiinada wallahi wax baa soo gaaray intay ilmaa xagga ay gaarto sheekada, you know?
Ha, maya, marka kaftanka laga saaro. Wallahi beelaad ku ciil baxdo, haddii kale ciilkaas qof baad kula dhici bilaadana waana assault marka xabsi baaba lagu gelin.
So markuu soo hoyday wuu yaabay, wuxuu ka yidhi maxaa kaa siyaa bisinka. Familigii baa imaaday, waa lasoo soo hadlay, aabaheed baa lala hadlay. Waxay ahayd naadu malaha midnight, habeennimadii koodii subaxnimadii waxaas. Marka aabihii wuxuu ka yidhi iyada, "Yar sug imika caawa, iska wala seexano, beritola insha Allah aan talin doonaa." So marka taa lasoo dhaafo, khalaas waxay ku noqotay Denmark. Hooyadeed bay la joogtay. Inta bilood ee uurka ugu horeeyay hooyadeed bay la joogtay, laakiin Denmark Denmark iyo Sweden waa laba country maaha?
Allah. Ha, Scandinavia ku yaalla.
Ha. So iyaduna ila uur bay leedahay, waxay u baahan tahay dakhtar. So dakhtarka Denmark ma tegi karto, marka qasab bay ku noqotay intay ku noqoto Sweden. Waayo dakhtar waa intuu la socdaa maaha?
Of course.
Oo walwalkani waxaan oo dhanna hilib badan baa ka dhacay. Already way dhuubneed, but walwalkani waxaana hilib badan baa ka dhacay, ilmahana uma fiicno. So qasab bay ku noqotay intay ku Noqoto Sweden.
noqoto.
Sweden markay ku noqotay waxay tiri aduu saddexdii toddobaad ee ugu horeeyay inan kugu fiicnaa. Horta intoo dhan ay ka maqneed uu sasabanayay. Wuxuu ka lahaa ii soo noqo, I promise, imika ilmo yarbaa inoo noo soo socdaa, nacam waan isbedeli doonaa, naagtan khalaas waa in the past.
Marka muu qirtay islaantii?
Sidaa buu lahaa.
Ha, because hadduu iyada ku yiri naagtan was in the past, at least cheatingkii ama xadgudubkii ku sameynta wuu qirtay.
But at that point uu og yahay intay og tahay.
Okay, ha. Wax qarsoon maaha.
Inantan taa iloobo Ha taa ilaawina inantan sheekada ku jirta.
Afnaan.
May Aflaan maa tani kale. Mooya magaceed maxaa u bixinaa?
Waxaa heblaayo.
Heblaayo.
Heblaayo hebel.
Heblaayo hebel. Waxay isku arkeen xaflad Sweden, oo xafladdii markay joogtay way aragtay, nacam, indhehe waxay ka tiri kaale xaggan ka waran. Ani waxay nacam iga cadaysiiyey naagtan edeb darideeda, nacam maba xabsoonasaba.
Adiga edeb daraa tiri, anigana waxaan dhahay bilaa edebnimadeeda.
Oh my God, waxay ka tiri kaale.
We switch lahjad.
Ha, waxay ka tiri kaale bay ka tiri. Okay, dibadday u baxeen, way sheekaysteen. Waxay ka tiri inankan soo arkasid ima sii deynayo, igu soo noqonaya, adigu waxaa tahay tii la iloobay maxay.
Oh my goodness, masaabay tiri.
Nacam, markaas anu waaba yaababa tani xishoodkii nacam wuxuu ka dhacay daaqada long time ago.
Video baa la saarayna, dhiig kar ayuu kicin. Aniga medicationka ma wato, dhiig kar ayuu kicin. Bashaha soo qabsada alla bana.
Ana biyo yar baa u cabay.
Anigana ah.
Basaa bay ka tiri. So naagtan kale way caddaysay intays arkoon. So intays arkoon khalaas, it's not a secret. Waxay iyadu bes waxay u baahneed intay familiga tusto intuu ninka nacam dee cheat garaynayo. Familiga ka lahaa waxaa sheegaysid waa been.
Waxba kama jiraan, ha.
Laakiin isagu og yahay naagtan ka heblaayo naceeblana way og tahay.
Heblaayo hebel.
Ah, heblaayo.
Ceeblo waa qof aan ceeb lahayn, heblaayo hebel.
De waaba ceeb ceeb malaba taniye. It's true, laakiin ceebla is something else, ha. But heblaayo iyadna way og tahay, so saddexdoodu way og yihiin waxa socda, laakiin waa familiga kale adiga weeyaan.
Waxaas ma dhici, waxaas ma dhici karaan camal.
Ha, kuwana waxay ka lahaayeen bay iska adkayso. Imika horta markay joogtay
Iska adkayso, iska samir.
Iska samir.
Allergy baan ku hay, iska samir. Mar kalaan ka hadli doona.
Intay joogtay Denmark, familigeyga way la talinin, waxay ka lahayn dhegeyso Afnaan, imika ilmeer baa soo socdaa. Anu waxaa iga sii careysiiyey familigeygaba ka dhaadhiciyey intee iyada keligeed waxba waxayn karin.
I know, I know.
Waana hablaha badanka Soomaalida waxaa lagu sameeya, waxaa la dhihi, "Waad u baahan tahay ninkan, keligaa xageedaadi yaa ku guursan?" Waa waxyaalaha dhaco, waana waxyaalaha maqalnay, waa waxyaalaha laga fiican yahay Soomaaliya. Joojiya hablihiina hadday iin imaadaan, aniga iga raaliho, hadday iin imaadaan oo ku dhahaan dhibaatadana ay haysato, caawiya.
Caawi, gargaara.
U gargaara.
No.
Haddii kale waxay dareemay inay stuck tahay, stuckkaasna heer aadna maanta aadna fili karin ama aadna iska dhaadhicin karin bay gaari. Taas waa aniga waxaan ku darsan lahaa oo kasoo bixi karta hadda waxaad ii sheegtay oo khibrad ah in wax lagu khibro qaatay ay tahay.
No, that's very important wallahi, because iyada kolleyba fikiraadeeda, markii ugu horreysay waxaan lahay, why maxaysan u fikiraysaa dee kolleyba ha isaga ka dhaadhicinaya intuu intay without him intay waxba hayn, but familigeygana saabay ka leeyihiin.
Marka waa laba jabaar.
So way ka dhaadhacda ha way ka dhaadhacdaba khalaas intay waxba samayn kareen.
Laba jabaar.
So familigeyga waxay la taliyeen iska noqo ana ninka nacam kasoo samaysa dee hadduuba naa kale arkaba a arko, laakiin at least adu noloshaada korgey.
Hor isku dhis.
Ha.
Dhis adigu.
Adu is dhis. Sidee baa isku dhisi kartaa adigoo silic ku nool?
Waa su-aalo u baahan jawaab.
Like wataawanka waxay ka leeyihiin silic hore ku noqo, ninkan iska daa, wuxuu doonaa iska wato, laakiin adu noloshaada dhis. Sidee baa noloshaada u dhisi karta adaa maalin kasta niyadda lagaa jabinayo?
Murugaad ku nooshahay.
Oo aad tihid waxaa is dareemaysaaba second choice taati. Oh, you know what, dad baa commentka ma akhrisay commentka videoyaasha?
Qaar baan aqriyay, laakiin midkan hadda soo wada kolley ma arag.
Ha, gabadh baa tiri ahayd iyadu wuxuu arkayay sida trophy wife.
Waan aqriyay taa. Wuxuu doonayay inan wanaagsan oo meel asturan degan oo si fiican. Waa anigaaba ku iribo. Waa markii ay dhahaysay guriga murugo ku joogaa, inan kale u tagaa anka ay ka dareentay. Waa aniga waan dareem aniga.
Ah, so qofkaas commentka wuxuu soo qoray because waxaa lahay nacam waa narcissist ninku maaha. Narcissistkuna waxa bay doonaan de waxay doonaan qof nacam imagekooga de inoo sara qaado de.
Aad iyo aad. Oo la dhihi kara xaas wanaagsan buu leeyahay oo guri qurxoon, ubad baa loo dhalaa, wixiisana iska walaaqdo.
Iska walaaqdo, because wax kasta way doonaan intay haystaan de, side chick and the main chick. So taa markaa soo dhaafnay.
Bal Soomaali saan ugu dhahna side chick and the main chick, bal aan isku dayno ta dhinaca iyo ta gudaha.
tii dhinaca laga Waday tii dhinaca laga watay iyo tani kale dee Permanent resident, warqadaha haysata.
Iyo oo permanent resident ah.
So markii dambe anyway Sweden way ku noqotay. Markay ku noqotay saddexdii toddobaad ugu horeeyay waxay tiri nacam qurux, nolosheedu qurux bay noqotay. Wuu la fadhiisanayay, wuu ii sheekeynayay, so uu soo celinayay de gabadha because iyadu khalaas, ha, iyadu khalaas niyadeedu wayba ka saartaba.
Kalsoonidii.
So wuxuu doonayay intuu haddana de weli maskaxdeeda ka haysto, right? So uu soo celinayay, markaa uu ka lahaa, you know what, wax kasta de markuu baxo uu la soo hadlayay, wax ma u baahan tahay, like basically wixii laga doonayay markii ugu horeysay Imikuu soo saaraya.
Markii hore. Dib u sameynaya, ha.
So and then waxay tiri bes waxay ahayd 3 toddobaad. After that sheekadii baa dib u soo noqotay.
Wuu sameeyay.
So haddana waxay aragtay intuu naagtii haddana u tegayo. Horta wax aa laisku sheego, a cheater one day, a cheater forever.
Once a cheater, always cheater.
Waa kaas.
Waa maamahda gaalada oon ogahayba maamaha badan ma garanay gaalada ay isticmaalaan reer Ingiriiska, afka Ingiriiska, laakiin once a cheater, always a cheater waa wax isku raacay, waa wax isku raacay.
Mar hadduu qof Cheater ma hadduu mar qof horta oo noloshaada muhiim ah hadduu mar kilaata been weyn kuu sheegi karo, iska dhaafba cheating. Cheating horta waa wax kale, waa another level, laakiin qof noloshaada muhiim ah, odagaaga oo kale, hadduu been weyn kuu sheegi karo mar, ogow intuu mar labaadna kuu sheegi mar saddexaad oo mar afraad, non stop. So a cheater once, a cheater forever. So haddana waxay aragtay intuu dib naagtii u arkayay. So habeen baa dhacday, waxay tiri familigiisu jaar bay haayeen, familigiisu jaar bay haayeen. So waxay aragtay intuu haddana baalkan way la socotaa hadda ninkana.
The tracking.
Ha, weliba daba socotaa.
Waa private investigator inantu.
Wallahi Ha, waxaa jibaaha ani waxaa wallahi niyaddeeda iga sii jabiyey, why would you put yourself into all of that?
Xaaji camal waay. Ha, wallahi.
Like, like imagine anu markaan sagaal markaan inankayga caloosha ku hayay, uurka lahaa, nacam hormones baa jira, walwal baaba ku jirtaaba 24/7, wax balaa macnaaba ka naxasaa. But imagine adigoo uur leh oo de imika khalaas way dhali doontaa oo de ana waxaan lagu keenayo Why would you put yourself into that? Adana anigu waxaan u hadlayaa qof weli waxaan ku dhicin, Ilaahay naga ilaaliyo.
Ilaahayna ma tuso, yeah.
But laakiin it's just, wallahi, waa nacam, meel bay xanuuntay. Imagine 9 bilood. So ninkan track bay ku haysaa. Waxay aragtay intuu joogo parking, naagtan la joogo parking dhexdiisa, meesha gaariyaasha la dhigo. Parkingkana waxay ka tahay gurigeyga 5 mir Bay u jirtaa.
Bay u jirtaa.
Iyadana and hooyadii, familiga hooyadii ninkan waana jaar. Jaar bay yihiin. Ah, daris Daris bay yihiin.
Daris, ha.
So waxay tiri awal markuu naagtan arkaya meel fog buu ku arki jiray, laakiin maanta Ha.
Waa bay ii soo dhawaatay. Xeradeedii bay soo galeen bay tiri.
Xeradeeda bay soo galeen. So waxay tiri maantaan tusi doonaa dadkan oo dhan ninkan wuxuu yahay.
Go-aankaasay gaartay.
Ha.
Ani waa cabsooda.
So way baxday. GPS ay ku socotaa ma way baxday, way tagtay meeshii parkingka. Waxay tiri saacad ama 2 saacadood bay parkingka saa u duurduurisay, kalba gaari bay saa u eegaysay, kalba gaari bay saa u eegaysay, kalba gaari bay saa u eegaysay. Like, imagine that, imagine that.
Sila.
Waa habeenimo, nacam, dhulkuna waa qabow bay tiri. Waa malaha 11-kii habeenimo, is very late, oo parking madow adigoo gabadh aa dhex ceymadasid. All of that because odagaaga guriga kuu fadhin lahaa xaggaagu naag kale la jooga. Wallahi taa, oh my, markaan taa markay hadlayso taa ka maq, wallahi waxaa isla, you know what, iskaba jooji videoga because nacam lilma iga timid. This is subhanallah, like imagine.
Maya, waa wax laga It's very emotional aniga, for me especially.
Oh.
Aniga waxa waaye waxyaalaha qaarkood marmar way waxay ku saameyn karaan si deeply ah oo si personal ah. Marka aniga sheekada inay dhinacaas u socotay waan dareemay. Runtiina waxaan jeclaan lahaa inaan soo gabagabayno maadaama I'm triggered.
Ah, mee khalaas uba dhowdaayba sheekadu.
Haya.
So parkingkii adu
Soomaali see loogu dhaha triggered? Waana waxaan rabay inaan horta hore wax yar in kala hadlo. Hadday wax ku saameeyaan markii wax laguu sheego, dadka marmar ma ogo.
Dareen, ha.
Dareen aad ka qaadaysid oo wax adiga ama kugu soo dhacay ama waxaad soo aragtay hadday jiraan, naftaada dhaqaale.
No.
Because wallahi sheekadan waxaan u daawanin kii labaad baa aad iyo aad wadnaha Marka inaan walaashay la dhameeyo arrintan waa waxaan maanta go-aan ku gaaray, laakiin waanba sii dareemi karaa qisada gabadhan ay martay inuu yahay mid aada ii taabtay oo wax weliba dareen culus iga keenay.
ku taabsaday, ha.
Ma rabo inaan ilmoodo on YouTube.
No.
Laakiin
But iyadu qisadeeda insha Allah YouTube-keygan igu sheegi doontaa. This is your time, take your time.
Yeah.
But
No, xataa wallahi aniga maba jecliba waxay trigger gareynaba ka hadlaba.
Ah, laakiin waa inta laga hadlaa.
Wallahi waxaan oga hadli karin weli therapygan u baahnaa oon ka hadli lahaa ma marin. Waxaad wax ka hadli kartaa markaad ka biskootid. Marka Afnaan, xataa waxaan kuu dhihi lahaa, walaale, waxaan aad ka hadashay way culus tahay, gabar yar baad tahay. 15 sanaan ka shaqeynay social serviceska. Qof u tag. Annakii baad nagu shubtay oo waan kaa dhagaysanay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa waxaan inay saameysay. Waxaan ku dhihi lahaa, gabar yar baad tahay, waxbaad baratay, go get help because you need help. Waxaad u malaynaysaa ama aad moodaysaa inay wax dhammaaday ay tahay, maadaama haddii wallahi da-daada waan soo joogay, waxaan moodayna wixii ay ga dhammaadeen. Soomaalinimaan muujiyay, dhaqankii, diintii, ilaa hadda anigoo da-da hadda ma rabo da-deed inaan galeen, ma yaro. Da-daadana waan soo maray arrintan oo kale. Marka waxaad samaysaa, walaalay, waa aniga xabiibati Afnaan, take it to a professional as well.
Take your time, ha.
Waxba kaama dhimayso. Waddan waxaa joogtaa resources leh. Iska sii shub, iska sii shub in a way oo ah healing because wallahi it's not, ma sahlana.
Ma sahlan wallahi. And then beste waa ka parkingkii bay doondoonaysay. Marka way aragtay parkingka gaarigu ku jiray way arkaysay, laakiin markay saa u eegto way ma arkayeen labadooda. So waxay tiri, you know what, way isla yaabtay. Waxay tiri uur baan leeyahay, waa qabow, dhaxan baa haysaa, ama iska noqdo. Iyadoo sii socota haddana dhiigii baa ku kacay. Waxay tiri ninkan maanta waa intaan ku qabtaa, nacam, aan dadka aan taswiir aanba ka qaadaaba, dadka oo aan arkoon wuxuu yahay wejigiisa runta aan soo saaro.
Markaa yar tahay, you wanna prove to people that adigana waalnayn.
Ma yar iyo weyn baba dee.
May, wallahi markaad weynaatid waxaad dhihi qofka wallahi proof kooma baahnid, like markaa yar tahay you really want to show people I'm not crazy, anima waalni, Qof kani baa iga gardaran.
qof You don't care, It's true. Way dhici kartaa. So iyadoo sii socotay haddana soo noqotay.
Waxay ku noqotay gaarigii ee ka arkaysa GPS ka gaarigii ku jiray. Markii gaarigii waxay tiri markii ugu horeysay waxaan eegayo inta ugu horeysa, markii labaad waxay tiri waxaan eegay xagga dambe, xagga dambe isla fadhiyaan, wayba waxay fadhiyaan the back seats, the back seats bay fadhiyaan.
Subxaan Allah.
So I think malaha markay saa u duurduuraysay way arkayeen, because obviously waa arkaysaa qof parking saa u duurduuraya maha. So I think way arkayeen, laakiin way dee isqabeynayeen, but way ku qabatay. So way ku qabatay ninkii oo naagtii la jooga, iyadoo dhan ka fadhisa, isnoo dhan fadhiya. Ilaah baa garanaya waxay sameynayeen. Abaalkii bay furtay, wuu soo baxay, gacan baa la isku tegay, naagtii bay dishay, isagii bay dishay, sheekadu way qaraxday.
Ma gacan baa la isugu taga?
Lacag baa la isugu tegay. Dee had adba waa sameyn lahayd naagtan ku dhibtay.
Oh my goodness.
Timaha dhulka dhigi lahayd, no?
Timaha.
Timaha dhulka dhigi lahayd.
Oh my goodness.
Anyways, so markii Markii dambe bes naagtii way iska socotay, gaarigii wuxuu ku yiri soco buu ku yiri, uur bay leedahay, iska daa.
Masiibo.
Naagta kale gacantay doonaysa kusoo celisaba tani kale. Taa horta bila. Anyways, taa iga xir buugeyga, taa aniga mooya waxay tahay. But you know what, taana waan ka fikiraya, I'm pretty sure familyga u diiday naagta ninkan.
Markii hore ba iyadaba.
Markii hore, because markii hore isa soconayeen maha. Familyga u diiday because isagu I think naagtan iska jeclaa, the side chick, because kamaba harayaba.
Kamaba harayo.
Kamaba harayo.
Nin Haddii uu wax u bareerana lagama joojin karo, walaalayaal. I'm telling you. Taas
So I think bas naagtan waxaa reputationkayga xumaa oo markaa familyga nacaya naagtan oo waa laisku diiday inta laisku dhiso. Laakiin anyways, adu markii dambe naagti way socotay isaga gaarigayga ninkan iyadna waxay tiri gurigii hooyadii baan tegay anoo qeylinaya dikada. Ah, waxay lahayd ba aaba maqlo, maanta waa maalintii aa la arki doona ninkan wejigiisa. So gurigii bay kusoo gurigii hooyadii bay tagtay isagoo daba caymada iyadoo qeylinaysa, dadkii oo dhan baa kacay. Waxay tiri ninkan maanta ha, waxay tiri ninkan maanta hadduu furayeen ma aamusayo, ifur, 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 uu diiday, uu diiday, uu diiday.
Waana habeen
Calaa kulli xaal markii dambe wuxuu ku yiri waan ku furay, xaggaa waa lagu furay gabadha.
Laakiin ma furmi karto iyadoo uur leh.
Hee.
Ma ogtahay qofka markuu uurka leeyahay ma furmo ilaa cunuga dhala babyga.
But that's before.
Oh, hadda ma babyga may dhashay mise uur bay leedahay?
I think dadku malaha ininku haddaa naga haddaa garanaysi noo sheega, but awal xaasaa baa la oranaya gabadha hadday uur leedahay 3 bilood waa inta la sugaa, because waxaa la doonaya inta la arko hadduu the reason behind waxay ahayd aab ninkan de kolleyba aabaha waa isaga. Marka waxaa la doonaya nacam intuu de ilmuhu at least si fiican u koro or something like that. Laakiin imika you're able to prove in advance intuu isaga aabaha yahay. It's just to prove who's the father situation, something like that.
No, taas waa ciddada adoona uur lahayn. Adoo ciddada kugu, like your period, hadday caadada kugu dhicin 3 bilood waa inaad sugtaa.
Okay, so taa wax kale weeyaan.
bilaa uur.
Okay.
Laakiin markaad uurka leedahay laguma furi karayo ilaa Ilaahay uu kaa soo saaro childkaas. And that's the lineage, you're right, because nin kale ma guursan karo oo because nacam meher kuguma dhici karayo adoo nin kale babygiisa sida. Laakiin saa sheegtay, waa inaan si fiican diinta u barna. Anaka scholars ma nihin. Taa waa waxaan kusoo koray on common knowledge aniga ii ahaa. Adigana haddaadna garanayn waa waxaan eegi karino.
Insha Allah idinkuna haddaa goran taqaantiin noo soo sheega.
Noo soo qora sida ay oo nooga jaahil bixisaan.
Insha Allah. Bayadu saabay tiri saabaan isku furnay. Markii dambena subaxdii markay so calaa kulli xaal hooyadii waxay ka tiri ninka orod hooyo, iyada waxay ka tiri iska seexo guriga, so that's good. Gurigii bay seexatay. Subaxdii markay soo kacday, because intoo dhan ay isqabeen, wuxuu ka lahaa gurigan Afnaan adaa iskale, gurigan Afnaan adaa iskale. Subaxdii markay soo kacday hooyadii baa ka tiri iyadaa inankii wuxuu yiri Afnaan intay guriga iman alaabteeda oo dhan dibadda aan soo dhig or something like that, but qof aad iyada keligeed intay iman qof aa soo raaco, laakiin basically dibadda aan dhigay gabadha.
Waa waree.
Taana way ka naxday because intan oo dhan aysa soo qabeen wuxuu ka lahaa gurigan Afnaan adaa iskale.
Adaa iskale.
Ha, markii dambe waxay tiri jacketkayga muftaaxa caadiyan ku haysatay, the key of the house, but subaxdii buu yimaado muftaaxii buu ka qaaday gabadha, wuxuu dhiibay walaalkii, wuxuu ka yidhi muftaaxan hay Afnaan aasiinin.
Waa waree.
So sheekada calaa kulli xaal anaku xagga baan ku joojinanaa. Iyadu way sii waday oo waxay tiri markii dambe I think waxay ku noqotay gurigii hooyadeed. Markii dambena way dhashay.
Back in Denmark.
Denmark bay ku noqotay. Adu sheekada la sii socda. Afnaan always linkayga ostaan soo dhigaa, But anaku adu maanta waxaan ku leeyahay sheekada waa taas aan kusoo bandhigay.
Waaba triggered baanba noqdayba, wallahi. Billahi.
Maxaa ka soo saari kartaa? Like, what are the main saddex wax iga sheeg, ana saddex wax baan ka sheegi doonaa insha Allah.
Ha, mid aniga adiga hadda laban baa noo hartay. Adigana mid waad sheegtay wax laga barta, anigana waan sheegay. Marka haddaan wax kusii daro.
Kusoo celidsiya ta ugu horeysa, just to remember.
Taydiba. Taydii aan ka hadlay waxaa waye haddii wax oo triggered baan ka hadlay. Wax haddii ay ku aad aragtid, waxaa laga yaaba qof inuu sheeko ku sheegayo, wixii sheekadii qof ku sheegan adigaad soo martay oo markaas emotionskaada ay cirka tagaan. Marka sidaad adiga naftaada isu daryeeshid, arrintaas waa inaad joojisid.
Joojisid.
Sida hadda videogan aniga Afnaan ma wadi karayo. Waan ku iri waxay u eg tahay waxyaalo badan oo aniga isaameyn doona inay ku jiraan. Marka ma rabo inaan dhiikar iyo xanaaqa minkaan isku furo. Xagga sheekadan maanta aan soo gabagabayno baan aniga walaasheen isku raacnay.
So daawatii ugu horeysa. Talabaad?
Ta labaad oon dhihi lahaa waxaa waaye mar walbo oo haddii aad weliba bilowgii qof iyo familigaada iyo meel walba haddii wax lagaaga soo abaaro, dadka waxaa la yidhi nin intuu kaa weyn il guruxdii kaa weyn. Marka waxaa weeyo there's a reason. Adviceka dadka haddaad qaadan kartid, inkastoo Ilaahay gabadhan uu u qoray inay marto, because waxaa weeye qoraalkiibaa ka weynaa wixii loo sheegayay. Laakiin walaalayaal ama dhalinyaro wixiina daawanaya, wixii lagu sheego haddii aad awoodid research ka samee, si fiican u baar. Markaas dadkii waxay ku sheegeen, weliba waalid hadday timaado, ani hadda waa waxaan hadda buugii qalin ku qori karo, waalidkaad hadday nacam kuu sheegaan waxaan ka joog, khayrka inuu ku jiro laga yaabaa. Haddii ayna xaasidnimo ama cunsurinimo ama diinta waxa hakad gelinaya ama diinta nacam kasoo horjeeda hadayna jirin, wallahi aniga aragtideyda waa wax wanaagsan. Ilaahayna ubadka hanoo hadeeyo, annakana hana hadeeyo. Marka qodobkii saddexaadan ku dari lahaana waxaa waaye duco. Mar walbana Afnaan way ka hadashaa, weliba labada episodes oo full aan u daawaday. Waxaa weeye waxaan arki jiray, waxaan arkayay mar walba inay Ilaahay barida gabadhaan. Marka inta ay maanta ku badbaaday, aniga horta hore haddaan iska hadlo, qof walbo wuxuu iska hadli karaa isaga iskiisa, waa duco. Ha ducaysta wax kastoo kugu dhaca waad mari. Nolol ma sahlana, nolosha is not easy. Mar walbaba dhibaato waad soo arki, xumaan waad soo arki, waa lagu xumayn, waa lagu you know waa lagu caayi, waa lagu aflagaadeyn. Ilaahay bari, waxaad tirahda: "Ilaahayo, wixii sharka ahna iga badbaadi, wixii khayrka ahna ila kulmi." Mar walba taasaan ku ducaystaa. Ayadana tahajud iyo qiyaamo leyl waayo waxay ku darsatay. Anigana taana hadda meel buugii qalan ku qorta. Waxa weeye waxaa la yidhi it's like an arrow that doesn't miss its target. Tahajudka iyo qiyaamo leylka waa wax oo markii fallaarta aad rabtid inaad wax ku dhufatid maba miss garaysaba targetkeeda. Taana anigoo intaan la eg oo Afnaan wax badan ka weyn waa nin sheegaya wax shaqeeyo. Marka saddexdayda aniga waa taa, adiga saddexdaada noo sheeg.
That's true. So ana horta wax badan I think waxaan Intaa meel ku qoraa, but horta adiga taan kula qabo waxay tahay horta ha ducadu way fiican tahay, laakiin ducada intaa si xun loo fahmin.
Wax badan baa jira, ha.
Anigu, how can I say this? Imika Eeg, imika haddaad ducaysatid oo qof aa ku ducaysatid, waayo Afnaan way inankan way ku ducaysatay, way ku ducaysatay.
Girl.
Ducadaadu laakiin ad iyadna way tiri, way ku celcelisay videoyaasheeda, waxay tiri ducadan qofkan aad ku ducaysanaysa Ilaahay hadduu kheer kuu nacam kheer qofkan hadduu kheer ku hayn and laakiin aad ku socotid ducadaadu nacam miisaankaygu, like I don't know what I'm saying, waan kala hadlayaa.
Maya, waxaan aaminsanahay inaad ka wadid ducada haddii aad wax badan ay hakad kaa soo galaan, inay wixii ay dhici waayaan, aragtidaada aqligaada isticmaal inayna maybe waxaan ku fiicnayn.
Exactly. Thank you so much.
Maya, I got you, girl. We're reacting to each other. You know, this is a reaction video, walaalayaal.
But yeah, no, taaba un jeeday. So markaad ducaysanaysid ila wax badan anu imika qof aniguba wax badan baa isoo maray oo wax baan ku ducaysanaya awal oo imika markaan ka fikiro oo Ilaahay da isiin oo imika markaan ka fikiro isla yaabaa de.
Alxamdulillah.
Alxamdulilah, Ilaahay qofku lahaa.
Ducada, ducada, aamin, ducada mar walbaan dhaho, absolutely. Waxaanba dhahaabo thank God for unanswered ducada. Soomaali ku sheeg.
Aniga af Soomaaliga leeda ku sheeg.
Wallahi, I don't know sidaan u dhaho. Waxaan Ilaahay ku mahadiyaa ducooyinkii uu iga aqbalin Oon hadda fursadeeda helay.
Iga aqbalin, ha. Ah, fahantay,
Why ay muhiim iigu ahayd Ina liiga joojiyo arrintaa.
So that's yeah.
Way
So taa waa the first thing lessonka aan ka qaadayo waxay tahay way duceysatay, way duceysatay, ducadeedu Ilaahay mar kasta wuu jawaabayay. Sidee buu ugu jawaabayay? Through people. Dadkoo dhan baa ka hor imaaday. Taana markaa sii dhaaftidna, Ilaahay imse goor buu tusay ninkan intuu xum yahay.
Aad iyo aad.
Way ku qabatay cadarkay aragtay, dareem, dareemkaagu qiimo buu leeyahay, way aragtay.
Waa intuition. Waxaad deeply ka dareemaysid waa wax muhiima, waana wax saxsan. Badanka adiga soo martay.
Of course.
Badanka haddaad qof la kulantid, waxaad ka dareemaysid.
Energy. Anigu that's I always say, energy.
Absolutely.
Mar kastaba energy. Qof maanta-
Raaca walaalayaalo, waxa niyadaada kuu sheegto raaca, walaalayaalo.
So Ilaahay uu ducadii ku duceysanaysa Ilaahay uu aqbalay, because dadkan oo dhan buu tusay oo dadkan oo dhan baa ka lahaa no, no, no. Iyadan Ilaahay uu tusay, laakiin iyadaa kusii socotay.
Aad iyo
Maantana lessonka way ka baratay.
Aad iyo
Because dad badan baa lessonka experience lessonka ka baran iyadu, laakiin maanta way u fariisatay, way dissect garaysay, way ka baratay. Talabaad aan sheegi lahaana, hablaheena waa intaan barnaa value, self love, self value, self esteem waa muhiim, waayo wax badan baa noloshaada kaa hor imanay. Ninba adaaba lasoo dhaafaba jeceel, dadka caadiga, asxaabta, dad baa kaa faa'iidaysan, dad badan baa noloshaada kaa faa'iidaysan oo toxic oo ku Isticmaali.
isticmaali.
Waa intaa naftaada qiimadeeda, nacam, qiimo adigoo isku kalsoonaad, Ha, isqiimaysid, value ay siisid, waxayna ka bilaabmataana guriga xaggaa kusoo kortid.
Isqiimaysaa. Aad iyo aad.
Anuu Afnaa nolosheeda ma garanayo, laakiin nolosheeda markaan ka hadlo maanta imika, hadduu aabahaa, horta gabarh kastaba aabaheed waa first lovekeyga, aabaheed weyaan, because waa ninka ugu horeeya hadda aad taqaantid.
Kuwaan aaba lahayna, Ilaahay waxaa waye fursad ka duwan Ilaahay ha in siiyo.
Aamiin. Amiin, ha, laakiin haddii aabahaaba ahaynba, adeerkaaba noqon, abtiga.
Aad iyo aad.
But laakiin the like model baa u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka noloshaada nacam, waxaan u leeyahay Soomaalideena badanka waa hablaheena kama orano, nacam, waa qurux badan tahay, fariid baa tahay, wax kastaa samayn kartaa, like we don't empower them, "I love you."
Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay.
So markaa kusoo kor, nacam, saasa kusoo kortay, ninka ugu horeeya suuqa soo maray kaa iraada "Waan ku jecel yahay, waa qurux badan tahay," afkaa usoo dhigay, waa raaciba, waa daba socotaaba.
Waa
That's what I mean. Haddaa because cadaanku iyagu way yaqaanin, laakiin anagu taa wax naga maqan, iminkana waxaan soo fahmano.
Aad iyo aad baan usoo fahmaynaa horta hore.
Ha, laakiin
Maalin dhow baan ka hadlayaba, waan soo bandhigi doonaa YouTube-kayga muhiimadda jacaylka iyo qofka uu ka maqan yahay jacaylka siday u saameyso.
jacaylka So meel kale ku buuxiyoon baa qofku de waa human being.
ilaa Maandooriyo uu ku buuxiyo oo uu isticmaalo substance uu ku buuxiyo, nacam, jacaylka ka maqan.
Ku buuxiyo Jacaylka ka maqan. So taa waa inta hablaheena ku hablaya inamaba labadaba.
Labadaba, labadaba.
Waa very important, futurekooga u fiican tahay, waxay u fiican tahay self confidence-kooga, siday u hadloon, siday u socdoon, a lot of things.
Kalsoonidooda.
Ta saddexaad aan ku dhameyn lahaana, waxaan oran lahaa, I don't know, way iga halowday.
Way iga halowday, way iga dhintay ka wadaa malayna.
Ah, way iga halowday.
I love lahjada, way iga halowday. Gaari baa halaabay ma waxaa halowday thought?
Wallahi way soo socotay hadda afka xagga carabka waxaa ku heeda tip of my tongue.
No, don't worry, you got it. Is it like relationship advice?
It's not oh, ah, kaas. So ta saddexaad aan sheegi lahaana, waa intaan baranaa maalinba malaha ka fariisan doonaa oo ka sheekeyn doonaa narcissist waxay tahay, because inankan waa pure definition of a narcissist. Narcissistkuna de mar horeba waan sheegnay, waa qof bas isaga naftiisa ay socoto, qof kastay isticmaali karo siduu doono hadduu isaga bas naftigiisa, nacam, laftigiisa, nacam, isku
Horumarayo. Horumarkiisa bisa ka shaqeeyo.
Ka shaqeeya. Waa selfish, waa very selfish. Oo not selfishkana waxaa ku biirinaysaa si dadka uga waalaan bay yaqaaniin. Adigay ku guilt trip garanayaan oo kaa waalayaan, adigaaba lagaa dhigiba qofkii waalnaa oo dee caadi ahayn. So waa intaa is baratid dadka, so loo garto and not only narcissist but toxic also, because hablaha dhexdeena anakuna, anuu gabadh bay ahayd, ragga ma yaqaanay, laakiin hablaha dhexdeena dad badan ba xasad badan leh, oo gabadh baa saaxiibada iska dhigi oo markay aragto adigoo meel fiican ku socda, kaama oranayso oo waxaan maxaa, nacam, cadaan kuma tusaso, laakiin wax yar bay kuu sheegi, waxaan maxaa ku falasaa, wax kale maa qabatid.
So toxic dadkana barta.
Waan soo aragnay kuwaana, waan soo baranay.
Way buuxaan. Way buuxaan.
Ilaahayna ayaka ha u buuxiyo waxa ka maqan.
Waxba ka maqan.
Because qofka hadduu maskaxdiisa uuna iska dhaadhicinin wax walba waad heli kartaa. Sida nacam qofkan u heshay, always jealous baad raadin.
Jealous, jealous.
Reer Jealous baad noqonaysaa. Marka instead of being jealous, waxaad samayn kartaa horta ducayso.
Ducayso.
Ilaahay waxay haysatay si halka ka bilow. Ilaahay wuu ku siin karaa. Labo, Nasroy, YouTube-ka a lot of followers baa haysataaye. Nasra maahana, Nasteexo. She always, walaashay baa Nasre Axmed la dhahaa, ayadana Naaz Axmed, annagana Naaz baan dhahnaa taana.
Nasteexo.
Nasteexo, YouTube followers badan baad haysataa, aniga may caawin karaysaa?
Ha.
Waynay caawisay, waanan is caawinaynaa. Marka fursad ha ii noqoto inta qofka ka hinaasi lahayd ama ka masayri lahayd, weydii seed waxaan nacamo samaysay. Ah, waana jirtaa enough oo qof walbuu heli karo. Piece of the pie Soomaalida lagu dhaha, canjeerada haddii afar loo kala gooyo, qof walba uu heli karaa.
Qof kasta waa la siin karaa.
Sida weeyaan, opportunity-ga waa badan yahay. Marka waan kugu raacsanahay taa.
Taana waa tu naga maqan ba, laakiin waa intaa haysatid emotional intelligence mooyaan sida loo sheegay af Soomaaliga.
Caqliga oo ah, fursad oo aqliyan oo kaa dhaadhicinaysa inaad waxaana dareentid. Dareen aqliyan ah. Wow.
Dareen aqliyan ah. Wow, emotional intelligence, because waa muhiim, waayo waxaad dareemaysid haddaa self conscious aad tihid oo haddaa maanta, for example, hadday gabadh iga hor timaado dee qurux badan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, de kolleyba ha meel baa inoo oran aniguna ma anigana maxay iga maqan
Xagga ma ka kuusanayo.
Waa normal, waa dareen caadi ah oo normal ah.
Qof walbaa maro.
Laakiin differencku waxay dhacdaa markaa istiraatid horta kow, maasha Allah, allahuma baarik.
Allahumma baarik.
Soomaalida horta badanka maasha Allah ma yirahdaan. Maasha Allah waxaa lagu biiriyaa allahuma baarik oo waa u duceynaysaa qofka.
Ilaahay u siyaadi.
So wixii ku hayay baa kaa soconaya kow. Talabaadna qofka markaa uf ka dhe, oh maasha Allah, waa qurux badan tahay, dareenka aad dareentay baa naaqusma you know.
Aad iyo
So that's ani waxaan sameeyo, because jealousy way iska jirtaa.
Wallah way jirtaa.
Adduunyada meel kasta way jirtaa. But laakiin waxaa u baahan tahay emotional intelligence. Dadka badankay ku booda nacam carada iyo xaasinimada taabaa ka maqan.
Ha, my example haddaan siiyo, my husband is gonna kill me, laakiin mar walbo markaas baranayn ilaa hadda wuxuu yidhahda qofkaa wuu qurux badan yahay. Norway buu ka yimid, markaas islaamaha Norway way dheer yihiin, waana indho blue ah oo blonde hair. Markaas wuxuu yidhi, bal qoftan quruxdeeda eeg. Anigoo masayri jira. Allah, war af adaga ninku. And then I realized, sidai hadda sheegtay, wuxuu ka hadlay waa run. Ilaahay baa dadkan abuuray siday u samaysan yihiin.
Ma indhaha ka qaadi?
No, marka masayrka hadda waan joojiyey, dhulka baan dhigay, because ma naag cad baan noqon karaa oo blonde hair oo blue eyes haysata oo wallahi xibnaheed intay leegyihiin?
But the thing is, maanta qof waa oran karta waa qurux badan yahay, laakiin ma doonaysid. Way dhici kartaa taa.
Haddee taaba anigii waxaan Waxaan because kalsooni darre anigii ugu jirtay ahayd, waana in qiraya.
Taaba fahmaynin.
Aniga Xabiib Cali baa la waad arki doontaan, wax badan baan qirtaa, because waxaan doonaya adinka inaad iska dhex aragtiin sida abaaya hadda u sheegtay, jealousyga waa wax jiro. Marka aniga ma waxaan noqon karaa qofkaas? May. Ma waxaan oran karaa dee indhahaada ha ku arkin? Maya. Laakiin maasha Allah, qofkaas Ilaahay baa sa abuurista Ilaahay buu amaanay. Marka he doesn't want her, ma rabo naagta.
Aduu ku doortay ha.
Aad iyo aad. Marka taa weeyaan waxa pointka ahayd, you don't have to qofka inaad la socotid ama aad u malaysid inuu ninka kaa raacayo.
Competition,
Marka waa aad baad fursad fiican uga hadashay.
Baryaa, maasha Allah, asxaabtay, xagga maan kusoo gagabeynaa videoga. Dad badan baa doonaya intaa u wadno reactionka. Anigu waan ishayn kari waaye, videoyaasha waan wada daawaday.
Anigana runtii maalin dhaweyd ba ii sheegtay, ma dhamaynin, ayadan sugayna, laakiin waxa maba awoodnaba because lifekeena waa busy labadeenaba. Marka laakiin siday kusoo gabagabaysay, anigii baa reaction ayada ku haystay waxay sheegaysay.
Ah, wax badanna waan ka booday, laakiin kuwii aan xasuusanaya muhiimka waan sheegay. Lastlyna, siday Xabiiba tiri, Afnaan anagu taan ka oran lahayn, therapy, I don't know, malaha way qaadatay therapy.
Ha, wallahi walaalay, haddaad therapy qaadatay, laakiin waxaan wax culus waayaad soo martay.
Way iska dhici kartaa.
Runtii waa wax oo qof da'daada yar uuna ahayn inuu soo maro, laakiin Ilaahay kuu qoray, waadna ku qanacsan tahay. Mar walbana waxaan jecel lahay inaan inta ani kaa arkay inaad mar walba Ilaahay xasuusan tahay. Aad iyo aad ba horta hore answerka dhano wax walba haddii therapy laga saaro iyo daawo iyo wax walba waa Ilaahay. Taa muslimiin baan u nahay, Laakiin wax dheeraad oo samayn kartid baa jiro oo inaad iska sii shubtid waxa kugu dhaco. Dad professionalna way jiraan oo khibrad u leh inay kaa dhageystaan arrintan.
Masha Allah.
Because Soomaalida waan halkan waan dhegeysanayna, aniga triggered baan noqday, waaba isgalay, waxyaalo baan soo xasuustay waayo waayo. Marka waxa anigiiba dib u ogaaday inaan aniga u baahana inaan therapygayga wado.
But therapyga waa qaadan kartaa, laakiin dareenku waa wax weligiiba
Waa weligii wax kula joogaya.
but waa sidaa bes la dhaqmasid dareenka, that's it. Ininkana waxaan oran lahayn, anigu bes sheekadan oo dhan markaan soo wala gabeeyo, waxaan ka fahmay, waxaan ka qaatay, cashirkan ka qaatay, af English baan ku sheegay, af Soomaaliga bedel, but Allah never bear us burden. Allah never burden a soul more than that it can bear. So Ilaahay weligii kuma dhibayo hadduu isagu nacam garanayeen intaa kasoo bixi kartid cashirkaas. So maanta Ha, so maanta anu markii wax igu dhacdo, hadday tahay nolosheeda waxay soo maray, mar kaste waa intaan isxasuusiyaa I was chosen for this experience.
Waaba sheegtayba.
Ilaahay anuu i doortay intaa experiencekan ama waxaan aan maro. So Ilaahaygii oo i abuuray hadduu oo i yaqaano de, hadduu og yahay intaan kasoo bixi karo, anigu markaas how can I doubt myself?
Maasha Allah. Waa blessing waxa weeyaan.
So, waa blessing, ha.
Nimca waa nimco. Wallahi waa mind shift, aragti duwan wey. Dad baa markii dhibaatada ku dhacdo waa waray tolbeelay.
Ah, why me, you know?
Why me? Laakiin Haddii aan u qaadano inuu Ilaahayna doortay inaan kasoo bixi karno arrintan, waaba wax janno lagu geli karayaba.
Ilaahay wuu nacay. Ah, that's true. Waa imtixaanka Ilaahay adigu kuu doortay.
Marka maasha Allah.
So
Because waad awoodaa, awooddaas adaa leh. Marka maasha Allah, I love that.
So maasha Allah, anu taa mar kasta isxasuusiyaa.
Ilaahay dartii baan kuu jeclahay.
Ah, love you too.
Wallahi waan jeclay gabadhan, Ilaahayna ha ku bulaaliyo.
Amiin, amiin.
Waana horay baan u soconaynaa, annagoo isla soconno baan horay u soconaynaa.
Amiin. Idinkuna nala socda.
Insha Allah. Nala socda dee, maasha Allah.
So markaas asxaabtee, videogu waaba dheer tahay oo subxaan Allah. Ah, waxaan rajaynaya
Haddee waxaa lasoo gabagabeeyey 9, 10 episodes.
Ah, wallahi, wana sii wadaana.
Iyo Iyo wixii laga bartay, maasha Allah.
So insha Allah asxaabtee, ininkuna fikradiina waxoo dhan oosa soo dhiga, anakuna waxaan leenahay waa ino mardhow. Maca salaama. Iloobina Xabiiba oosta niisoo dhiga linkayga, la socda. Afnaan linkayga oosta niisoo dhigay, waaba la socodsiin insha Allah. Asxaabtee, maca salaama.
In badan baa salaamantihiin. Subscribe, maasha Allah.